Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay tababar lagu baran doono dhismaha golaha deegaanka, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan mar kale Baydhabo kasoo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow oo maanta daha furay tababar socon doona muddo 3 cisho ah. Tababarkaasi ayaa waxaa lagu baran doonaa sidii degmada Diinsoor loogu hirgelin lahaa dhismaha golaha deegaanka degmada. Siminaarka oo ay soo qabanqaabisay hay'adda TIS Plus ayaa waxaa ku weheliya wasaaradaha gaadiidka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba furitaanka tababarka ayaa waxaa hadallo kookooban ka jeediyey mas'uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay.
Gawaarida ee dabdamiska inaan helno, kuwa ee qashinka qaadaya. Qashinka waxa waaye amniga hataa qayb uu yahay. Haddii qashin xagga dhigtid oo miilada lagu geliyo, dhibkeeda leedahay, laakiin qashinka guryaha xaafadihii laga soo qaada haddii baabuur qaadaya haddii la helo oo dowladda ay wasaaradda ay noogu deeqdo, waxa waaye wax wanaag badan waaye. Garoonkan waxaan rajaynayaa garoomo kale in noola dhisi doono. Waxaan rajaynayaa nalalka cadceedda soolarada magaalada habeenkii waa ku caweynaa, waa ku fiirsanaa. Wax badanay noo tartay hay'adda TIS Plus.
Muhiimadda koowaad hooyada ah, muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo ta saddexaadba hooyada ah, waayo raggu wax ma qabsan karo. Muhiimaddu waa hooyada. Dhallaanka guriga jooga oo baahan hooyadaa iskale, kan jadda ku jiro hooyadaa iskale. Anaga waxaan codsanaynaa degmada Diinsoor wax badanaa loo qabtay shalay saan u maalmanihin, horumar badanaa ka gaarnay.
Markaas bacda wali lasiin ku baahanyaa siisu ku faa'iidaysataan mashaariicdan oo may leedahay lasiin bandhigi oo kumadeeta may leedahay eelboorki isin ilaalisin ku baahanta, saasoo kale footballki meel banooni laka ciyaaro fadi isin ilaalisin ku baahanta, wala isin lasiin dhisi reer Diinsoor biseetin. Marka waliba lasiin ku faday saasoo kale jidadka inta ilaalsataan.
Xildhibaanada reer Diinsoor mayba fadaan intiisii hanoo baray jeetan meelo kale, wadamada kale, waxyaabo kale. Xildhibaanada ama haddii aad fiirada meelo kale, yani may kumada Maraykanka ku hadalahay Ilhaan Umar gabarleer oo mayba ka jirta Koongareeska Maraykanka. Unin golaha deegaanka mayna ninta tuuga intaa kana ber intaa kana bilow miiqaadaas ama mananin diidaba magalka la hoogsadaya isku reebo qabtaan hoogsada digniinka dhigtan isin digniin dhigahaytan meelarahay sharafleen isin ku qayb qaadatan.
Hadalo dumarka eedanka hadda tusaale ahaan anta inta magal roogta argaayo bilaan meekeen hoobleer eedanka yarna 2% sediana may sababay taas intiin horta ogaano magalka saxu الرجال قوامون على النساء waleeri taas ma eh micnaashe meel kasta siinka taliyaan siinka afkaadayaan ma siyaasadda la gala korno, la tartama korno, walayo bardaan la barda kor, walayo qowdaan la qowda korno. Laakiin tan diintinoo reebta waliyata macnaha intuuna gaarna isin siina sinugnaala isin suubidaan suubiyaan dhaxalka iskumid anan hayna.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow ayaa gabagabada siminaarka hadal kooban ka jeediyey, waxaana ay sheegeen muhiimadda amniga iyo sidii loo hirgelin lahaa qorshayaasha lagu horumarinayo degmada.
Qorshagan ayaa unu shacabkayna lanki haalan niwada inta dhawayno yaadon biye inta dhawayno unna iyo doqoshinka iyo maamulka dhalinyarada iyo haweenkana ana makasaraya iyo jini ana saaxiib oo beenti haddana norog beenta haddii arag walaagu uni iyo arnay maamul ana marka hadal kor hormaro haddana maran dad saaxiiba ana miila marka un koyani hal qof malan koyan dameer toren koy hal qof reer Diinsoor un koyn majar xaalad adaga lahamari ilaahiya maanta iskale iyada anaskaan qabsanay.
Hadhawaayan in una qaadan wal alla walaaga kay ku sheegi qodob ahaan wasaarado qaadan, wasaarado kalena gudbiyna iyo eed ujeedna. TIS Plus maamulka sheegay shirti jawar qaadani boorka oo hadda kala waajiyey in maaragtay meel nasasho baahanta insha Allah wada hadlaan waa niyeen qorshaha ka jar isin hadda maaragtay tababarkii markii jartan iyo wajii doontaa baahida jarta sida gudoomiyaha sheegay walantuma fadhiyaan mise dumaystaan isin sheegasan bulshada walaaga kooye iyo hirgelay.
Xuseen Cali Geesi, RTN, degmada Diinsoor.